Sheegayeen inuu khilaaf idin dhexeeyo adiga iyo guddoomiyaha xisbigaaga Wadani, Cabdiraxmaan Ciro.
Waan maqlay saaxiibka Cali Guray oo leh xirsiology. Marka xirsiology dee anigu waxbaan arkay inuu ammaanayo oo ceeb uma arkin. Xirsiology wuxuu dee cilmiyada lagu tilmaamo, marka inuu cilmi igu magac dhabo oo sida sociology iyo biology iyo loo yaqaano cilmiyada, inuu cilmi igu magac dhabo oo waxa weeye example iga dhiga, ceeb maaha, waa ammaan. Umana arko runtii wax dhibaato ah. Waanaan arkay meelo badan oo anigaaba ila kulantay nin igu yidhi halkan anaa ka xirsiyo.
Saacaddan iminkaan wada hadlayno, guddoomiyaha golaha wakiilada adigu yaad u taqaanaa se iyadoo aqoonsatay?
Marka aanu la wareegno xukunka, insha Allahu tacaala, aanu ciidamada u kordhino mushaarka, sidoo kalena aanu waxa weeye guryo u samayno. Marka waa siyaasadda xisbiga, barnaamijka xisbiga, insha Allahu tacaala waa lagu soo darayaa.
Markhaati kacad uga markhaati kacaysan maynahan Kulmiye wax waddan ka qabtay. Madaxweyne Siilaanyaad la soo shaqaysay, muddo badan baad la shaqaynaysay intii uu xilka madaxweyne ahaa, waad wasiirkiisa madaxtooyada ahayd, ka horna waad soo wada shaqaynayseen. Iminka maanta waxaad la shaqaynaysaa Cabdiraxmaan Ciro. Labaduba waa laba nin oo siyaasiyiin ah. Labadooda keebaa hogaaminta ku wanaagsan ayaad isleedahay, Siilaanyo, Cabdiraxmaan Ciro? Siilaanyaad iminka aada u ammaantay, taa macnaheedu waxa weye ma Siilaanyo ka hogaamin wanaagsan Cabdiraxmaan Ciro? Xisbigiina Wadani in badan waxaa baaqiin uu ku salaysay inaad isbeddel waddankan aad ka samayn doontaan. Isbeddelkaasi aad samayn doontaan, haddana xisbigiini waxaa hormuud u ah oo ka buuxa golihii wasiirada ee xukuumaddii Cabdiraxmaan Tuurba ku jira, tii Incigaalba ku jirta, tii Daahiryaala ku jirta, tii Siilaanyo ku jirta, dhammaan waaba ka buuxaan maamuladii waddanka soo maray. Isbeddelka cusubeed sidaan muxuu yahay? Badan ka wadan ahaan laydinka maqlo waxaa ka mid a dalku imika inuu xaalad adag ku jiro. Keligiina ma ahee, xisbiyadii kalena way idinla qabaan ilaa kii muxaafidka ahaa. Muuse Biixi Cabdi oo hadlay isaga qudhiisu wuxuu sheegay waddanku iminka inuu u baahan yahay hogaamiye adag. Waddanka xaaladan adag iyo geliya.
Hogaamiye adag baan baadi doonayaan. Ka iminka idiin jooga ma mid jecsan ba? Ilaa anagu waxaanu ku ogeyn kii Somaliland ugu mudnaay.
Adiga iyo Axmed Siilaanyo muddo badan ayaad soo wada shaqaynayseen, weliba waxaa muuqata kalsooni badan badan inuu adiga kugu qabay. Adiga Axmed Siilaanyo xilli maad isbarateen? Markii iskuulkii horeysay aad is aragtaana ma haysataa, Xirsiyo? Ka daawo Ariel TV barnaamijkan oo dhammaystiran habeennimada Axaddu soo galayso ee taariikhduna ay tahay 19-ka bisha sideedaad ee sanadkan 2017-ka, saacaddu markay tahay 10-ka iyo barhka habeennimo.